Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenaydu haddii ay saddex meelood ku macaanaato guurkeedu waa adkaada, in la guursado way adag tahay, haddii la guursadana in la furo ayay u badan tahay. Bal saddexdaasaynu insha Allah isdul taagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guurka dumarka in sare loo qaado oo ragguna ay guursadaan dumarkuna ay guursadaan, nooca laala iyo noocay tahayba waa mid aynu inaku muuqaal ahaan muuqaaladeennu ay soo dhoweeyaan, talena aynu ku bixinno bulshadu inay isguursato oo guryaheennu ay bataan ay dhismaan. Xataa haweenaydu iin kasta iyo ceeb kastay leedahay in la guursado, ninkuna iin kasta iyo ceeb kastuu leeyahay in haweenaydu ay ku qaadato oo laysku fudaydiyo, maadaama uu guurku faa'iidada uu leeyahay aada u badantay. Marka uu ugu yar yahay laga faa'iidayo inuu qof nool oo laga yaabo dunida iyo dadka iyo ummadaba inuu bedelo inay ka soo baxdo. Iyadoo aynu taa ogsoonahay ayaa haddana waxaa jira saddex aada looga digo haweenka guurkooda. Haddii la guursadana ay u badan tahay aakhirka in haweenaydaa la furayo. Ku macaanaata saddex, haddii haweenaydu ay ku macaanaato ayaa si saayida ay u jeclaato, raggu guurkeedana ma jecla, hadday guursadaanna sida badan way furaan. Aynu isu taagna saddexdaasi maxay kala yihiin. Haddii ay hadalka ku macaanaato, haddii ay hamadda ku macaanaato, haddii ay hunguriga ku macaanaato. Saddexdaa haddii ay haweenaydu ku macaanaato way halis badan tahay. Haddii haweenaydu ay noqoto haweenay carabka afurana, nin allaale iyo nin kasta u sheekaynaysa xilliga shukaansiga oo nin kastaaba iska shukaansanayo iskala sheekaysanayo, inta badan way ku guursaagtaa arrintaa. Sababtoo ah ragga waxaa iskaga jira damici aada u weyn oo hinaasaha iyo masayrku aad buu ugu badan yahay. Markaa gabadhu la sheekaysto hadduu ku arko nin kale oo la sheekaysanaya, markiiba xadhkaha inuu jaro ayay u badantay. Haddii uu guursado oo isagoo iyadoo la qaba ay sii sheekadii sii wado, nin kasta ay iskala sheekaysatana, furniin bay qarka u saarantay. Markaas arrintaasi arrin la dhayalsan karo ma aha. Ha isku badinin sheekadii odhan jirtay kun kala sheekaysta kowna ka raac, waa la iskaga daba yimi gabadhay ama haweenayay sheekadaa ka fiirso. Haweeneyda haddii la qabana inay nin la hadasho waaba iyadu waa arrin aad iyo aada u halis badan. Hamadda haddii ay ku macaanaato haween, qodobkan waa marka la qabo. Haddii haweenaydu ninka un ay hor fadhido arrintaas iyo baabkaasun ay doonayso mar kasta albaabkaa in la garaaco, oo saacad kasta ay soo unsanayso, ay soo feedhanayso, oo halkan mar kasta ay iska soo xoqonayso, waxaa kugu xigi doono wixii haddii uu bato in marka dambe lagu yidhaa haddee inaad erdhidhibso, odayga laftiisiba uu ku karahsado oo uu ku idhaa waa soo socotaa uuna arrintan, dee wuxuu haynaga yaraa hawshan inaga yaree. Ninku ama raggu waxay aada u jecel yihiin waxa loo xawaasheeyo ee loo macaaneeyo, xeedhada laga daboolo. Ninku inuu baryo ku helo xataa naagta uu qabo ayuu jecel yahay, inuu xodxodo, inuu baryo wax kaga qaato, oo dee hawshii malab lagu daadiyo oo loo xawaasheeyo oo wixii. Laakiin albaab mar kasta furan oo mar kasta furitaan diyaar u ah oo mar kasta waxaan ku yidhi halkan lagula hor fadhiyo dhidhibso ayaa ku xigta marka dambe in laga naco oo haweeneyda la karaxsado. Arrintaana marka dambe ninkuu ka biyo diido oo yidhahdo waxaan adila hor fadhidaa waa maxay saacad kasta, oo sidaa kugu naco oo ay keentaba arrintaasi furniin iyo kala tag badan. Qodobka ugu dambaysa waa dhinaca hunguriga haweeneydu inay ka macaanaato. Haweeneydu haddii ay noqoto haweeney dhuuni raaca oo halkaasuun ka hadasha, taana shukaansiga haddii uu ninku ka dareemo isagoo shukaansanaya inay lacag weydiisana, inta badan xidhiidhkeeda wuu iska jaraa, wuu iskaga hadhaa. Haddii uu qabo oo marka uu guursado uu ka dareemo inay arrintaa xagga dhuunta uun iyo xagga hunguriga uun iyo xagga dhadhamada uun ay ka shaqaynaysana, aakhirka ninkaasi haweeneydaa wuu furaa. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo haweenkeena sharafta leh aynu doonayno inay si fiican dhug ay ugu yeeshaan. Se laakiin nasiib wanaag waxaa aada iyo aada u muhiim ah oo runtii u baahan inaynu isxasuusino, saddexdaniba haweenkeena aad bay ugu yaryihiin. Intaasaynu kusoo ururinaynaa lastii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.